Marka hore madaxda dowladda, wasiirada halkan ka soo qayb galay, Kaltuun, guddoomiyaha ururka qaranka now, DG-ga wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda, Khadra, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo kuwa ka jooga adduunkaba, bahda saxaafadda, shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaantiin dadkiina halkan ka soo qayb galay, si guud waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaantii qodobkan maanta aynu ka hadlayno amba siyaasaddan la rabo in la ansixiyo oo qaranka ay ka soo baxdo, wasiiradii iga horreeyey iyo wasaaradihii ka soo qayb galay, mas'uuliyiintii gebi ahaanba halkan ka hadashay way ka wada hadleen. Waana waxaynu ka dheregsannahay oo waxa weeyaan in badan laga hadlayey amaba maanta aan inoo cusmayn intii aynu maxaan ku idhahdaa qarankeenu uu jiray oo dhan qodob laga hadlayay oo la dul taagnaan weeyaan. Maantana wuxuu ku soo xoogeystuun in siyaasad loo helo si maxaan kugu idhaahdaaye la helo wax la cuskado oo aanay iska noqon bacdimaaba wax iska xasaasiya tahay oo ay dad badani diidan yihiin, diin ahaanna weli aana moogtay la isla qaadan oo dad badan ay ka soo horjeedaan, sida culimo badan oo kale ay dad badani diidayaan oo aanad garanaynin waxa ugu jira. Waxaa loo baahan yahay tallaabo markaad qaadaysa inaad sharcigii aad cuskan lahayd inaad haysid. Taasunbay siyaasaduna ay hogaaminaysaa inuu qaranka ay ka soo baxdo oo hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo ayaa in badan la yidhi, laakiin hadal way isku taagi weyday. Waxaana markaad xeer aad cuskato u hayso amba sharci aad cuskato u hayso ayuunbaad tallaabadeeda qaadi kartaa. Run ahaantii gudniinka fircooniga diinta islaamku ma ogola. Innaguna waxaynu nahay dad islaama, diinteenna islaamka kuma jirto. Tallaabada ugu horreysaad qaadaysaba halkaasaad ka qaadanaysaa, bacdamaabaanay diinta islaamku ogolayn, adna aad tahay Islaam, shuruucda islaamku uu ka taagan yahay inaad iska taacda ayaa fiican. Tacadi badan iyo dhibaato badan baa dumarka ka soo gaadhay. Inan badan oo horena waynu ka hadalno. Anigu wasaaraddan run ahaantii aanan wasiir ka ahayn markaa amba wasiir ku-xigeen aanan ka ahayn, laakiin aanay waxba igu seeganayn oo in badan aanu kala soo qeyb qaadanaynay annagii hablaha kale mas'uuliyiinta halkan fadhiya, ama qaranka xil hooyaan amba ahaadaan hablaha xuquuqda haweenka u dooda amba hay'adaha ahaada sida saacado oo kale. Markaa qodobadan maanta waxaynu xoojinaynaa inaan xeerkan isla qaadano. Golaha wasiirada halkan fadhiyaana iyagoo ka ballan qaaday, adna waxaan ka codsanayaa inay maalintaa nala xoojiyaan oo ay nagula duudaan ay hawshan insha Allah ay nagula dhaqaajiyaan.